Runtii caaway waxaa sharaf noo ah inaan madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, iyo wafdi uu hogaaminayey oo ka qaybgelayay shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee lagu wada inay Muqdisho ka dhacdo maalmaha soo socda, inaan ku soo dhoweyno garoonka Muqdisho. Sharafay noo tahay. Galmudugna runtii waxaan ku jirteen maalmihii lasoo dhaafay jihaad culus oo kooxihii argagixisada ahaa ee dadka reer Galmudug ay maaragtay ku soo gardaroodeen, dadkuna aad ay u abaabulnaayeen, iskana dhiciyeen. Arrintaasoo runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ku dayasho u ahayd. Marka madaxweyne, soo dhowow.
Golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta kale, marka hore waa salaamantihiin. Marka labaadna aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo waktiga dheer ood noo na sugayseen. Aad baan kaga mahad celinaynaa madaxda sharafta leh. Waa ku faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddiis inaan isu nimid, annagoo u nimid inaan ka qayb galno shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka, iyadoo aan wada ognahay waddanku xaaladda uu ku jiro. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay idinkii xaaladaha waddanku ku jiro oo maanta runtii leh si gaar ah waddanka dadkii dalka u taabanaya in shirkan ay ka soo baxaan qodobo ama arrimo muhiim u ah oo mirdhal ah oo wax ka tari kara arrimahaas ay ugu horeyso colaadaha argagixisadu ay ku hayaan dalka guud ahaan. Ha usii kala daraado meelo gaara hadda hawsha ka socoto, laakiin dee waddanka o dhan bay dhib ku hayaan. Iyo sidoo kale abaar ballaaran oo dalka waddanka ku habsatay oo runtii ilaa iyo afar xilli roobaad, saad ogtihiin, aan waddanka roob ka di'in. Dhammaan waxaan rajeynayaa inuu shirku guuleysto, sida looga dhursogayana ay wax uga soo baxaan maslaxada iyo arrimaha maanta looga sugayo ku aadan shirkaas. Mar kale waa idin mahad celinayaa biidn illahi tacala. Ummadda Soomaliya o dhan waxaan leenahay shirka kheyr, guul, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum raxmat ullahi barakatu.